Qofka ummadda xil u qabta, ama mid sare ama mid hooseeya, xil ummaddu u baahan tahay oo dadka loogu adeegayo, qofka xilkaa qabta ee ummadda u fududeeya howlahooda, oo marka saxiix looga baahdo aan waxba ku xidhay, danahooda u fududaynaya, aan soo celcelinayn, laaluush aan weydiinayn, weji iyo cid kaloo xoojisa aan ku xidhayn, maadaamuu muwaatin yahay, dantii xafiiskiisa ka soo gashay inuu u fududeeyo oo tudhaale uu sameeyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ka ummadda xil u qabtee ku adkeeya, Ilaahayow arrimihiisa iyo danihiisa Ilaahayow ku adkee. Haddii Ilaahay wax kugu adkeeyana cidi kuu furdaamin mayso. Dadka buka, ama ha noqoto kuwa keliyaha loo dhaqayo oo maalmahan warkoodu social media uu haystay, oo qof kastoo damiir leh uu damqanayo xaalkooda iyo warkooda iyo noloshooda marka uu dhagaysto, qof waliba u damqanayo, in loo damqado. Mashiinadaa ku yar, ganacsatadu inay mashiinada u soo kordhiyaan, oo dowladdoo keliya aynaan ku hadlayna, inaguna aynu waxa weeye hawshaas waxa weeye laga qayb qaato. Tudhaalay inooga baahan yihin dhallinyaradaas, wiilal iyo gabdho tudhaalay u baahan yihin. Tudhaalahoodu waa in guurka loo fududeeyo, waxba aan lagu xidhin. Xaaraantaba si fudud ciddii doonaysaa waa isu helaysaa, laakiin inaan xalaasha lagu adkay oo waalidiintu ay fududeeyaan oo la garab istaago oo meherka laga sahlo. Shandadahan bilaabmay ee awal laba iyo saddex lagu bilaabay ee lagu tartamayo, ee maanta 15-ka iyo 20-ka shandadood maraya, ee waxa weeye kolonyo gawaadhiya tagsiyo laystaba dhigaynu ogey, 20 shandadood oo sidii gawaadhidii la darawalinayo oo afar taayar ku soconaya, maalinba maalinta ka dambaysa hal abuur cusub oo guurka lagu qaaliyeysiinayo la samaynayo. Shandada nin baa bilaabay, tagsiyada mid baa bilaabay, huteelada nin baa bilaabay, wax kastoo yimaada mid baa bilaabaya oo curinaya. Taasina waxay keenaysaa guurku inuu adkaado, cuslaado, xaaraanta iyo zinaduna ay faafto, faraha ka baxdo. Dadka maxaabiista ah ee mashruuca laga dhigtay ee dad cunfi iyo adayg iyo fogeyn miidiyaha ay ugu soo tafaxayteen si dadka xaalka loogu sii adkeeyo ama loo laayo ama loo maxkamadeeyo, tudhaaluhu wuxuu ku jiraayo gobonnimadu mar hadday yihiin dad qacanta lagu hayo, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto, in dadka noocaasee ehelka ah, xididka iyo xigaalka ah, qolo walba waajib ka saarani waa inay tudhaalo samayso, shuruud la'aan lagu sii daayo. Diinteennaa waajibinaysa muslim muslim inuu maxbuus u haystaa ma bannaana. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, saynu ogsoonnahay bulshooyinku waxay meel ku gaadhaan, awooddooduna ku muuqataa, xaalkooduna uu ku hagaagaa in laga helo dhaqamo wanaagsan oo bulshadaasi ay ku dhaqmayso. Kuwaasina waa badan yihin. Maanta mid ka midaynu isxasuusinaynay waa dhaqanka loo yaqaano tudhaalaha, in la isu tudho, la isu dabacsanaado, la isu naxariisto, la isu tanaasulo. Dabeecaddaas oo Alle subxaanahu wa tacaala meel weyn u dhigay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaanaa.
Fadli badan iyo khayr badanna nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo haddii mujtamac laga helo, mujtamaca xaalkiisu uu hagaagayo. Waxay kelmaddani ku soo beegmaysaa xilli aynu la nool nahay hadalka xun ee xanafta leh ee dadka kala fogeynaya iyo waxa weeye colaadaha lagu abuurayo, lagu muujinayo, naxariis darro lagu muujinayo, oo waxa weeye social mediaha laysu marinayo, aan loo meeldayeyn, aan ummadda dhagahooda looga tudhayn, dhaqankooda aan la dhowrayn. Waxa weeye in dad la kala fogeeyo mooyaane waxba aan lagu soo kordhinayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay saxaabada kula joogta haddaadan u dabacsanayn oo aadan u tudhayn oo aadan u naxariisanayn, way kaa kala yaaci lahaayeen. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala ku ammaanaya oo ku dabeecadeeyey inuu tudhaale iyo naxariis leeyahay. Ta lagula joogo ee lagu dugsanayaana taa ay tahay. Waxyi kasta ku soo degay iyo aayaad iyo xikmado uu sheegayo inaan cidi kula joogayna, waxa lagula joogaya ay tahay tudhaalaha Ilaahay uu siiyey ee dadka uu tudhay. Waana dhaqan geliye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gaadhsiiyey Fircawn oo cidi aanay ka gaalnimo badnayn oo sheegtay inuu ilaah yahay, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu u diray wuxuu farayaa: faquulaa lahu qawla layina, waxaad kula hadashaan hadal dabacsan. Waxaa laga yaabaa hadalkaa dabacsan inuu ku waantoobo ama Alle subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Ma dhicin, laakiin iyagu waajibkoodii bay guteen. In hadalka dabacsani wax soo dhowaynayo, hadalka tudhaalaha lehi uu waxa weeye wax badan hagaajinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, waxaa u timi yahuud baa u timi oo magaalada la deganayd oo heshiis uu la ahaa. Waxay yaqaaneen oo muslimiinta ay og yihiin, ay ku dhex noolaayeen, ay ku yaqaaneen inay isa salaamaan oo salaantu ay faafsan tahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa xasadatkum alyahuudu cala shayin maa xasadatkum cala altaamiini wassalaam. Labada shay ee yahuuddu idinku xaasidaa waa salaanta laysa salaamayo iyo in aamiin la yidhaahdo marka la ducaysanayo. Way isdaad raaciyeen, waxay dooneen inay isu ekaysiiyaan inay salaam bixinayaan. Assalaamu calaykum bay ku bedeleen assaamu calaykum, laamtii bay meesha ka saareen. Assalaamu calaykum waa badbaado korkiina ha ahaata wey. Magaca Alle ee assalaam ee ku tilmaaman wax badbaadiye, Allaha magaciisu korkiina ha ahaado. Assalaam macnaheedu waa sidaas. Waxay ka dhigeen assaamu calaykum. Laamta haddii laga saaro waxay isu beddelaysaa geeri korkaaga ha ahaato, ama si kale haddii loo dhigo waa dhimo, ha badbaadina dhimo wey, habaar wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: wacalaykum. Amarna wuxuu inagu siiyey yahuudi hadday ku salaanto, ama ha caddayso ama ha sarbeebto, wa calaykum ugu jawaaba. Wixii aad tidhi lagu yidhi, wixii aad tidhi korkaaga ha ahaato, duco iyo habaarba ayaa loogu jawaabay. Nebigu intiibuu ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yihi wacalaykum. Waa laga yaabaa dad badan maqalkooda markay maqlaan inay u maleeyaan salaantii caadiga ahayd, waliba marka deg deg loo yidhahdo assalaamu calaykum ya assalaamu calaykum, inaan la kala fahmin baa laga yaaba.
Wacalaykum baa loogu jawaabay. Caaisha radia allahu tacaala canha baa maqlaysay oo nebiga la joogtay. Waxay tidhi: wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato geerida aad sheegaysaan. Wagadiba allaahu calaykum, allana ha idin cadhoodo. Walacanakum, naxariistiinana ha idinka fogey, naxariistiisana ha idinka fogey. Intaasay isu daba dhigtay. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa Caaisha, mahlan yaa Caaisha, Caaisha u kaadi, calayki birifqi, tudhaalaha ku dadaal, wa iyaaki waalcunfi, adiga wa iyaaka waalcunfa, adiga iyo adayga iyo qallafsanaantaan idinkala digaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: waxaad ka fogaataa Caaishay cunfiga iyo fuxshiga iyo afxumaanta ka fogow. Wuxuu nabigu ku yihi calayhi asalaatu wasalaam: Caaishaay, tudhaalaha meeshii la geliyo way qurxisaa, meeshii laga waayana way fool xumaysaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: qofka tudhaale laga waayo khayr oo dhan baa la seejiyey oo laga waayey. Maantaba hadduu cibaadaysanayo wax tudhaale aanu lahayn, wuxuu nabigu tilmaamay khayr inaanu qofkaasi lahayn. Axaadiista iyo aayaadka macnaha ka hadlaya aad bay u badan yihiin. Wuxuu nabigu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku dadaashaan tudhaalaha, waayo Alla subxaanahu wa tacaala tudhaalaha wuxuu ku bixiyaa adayga iyo qallafsanaanta iyo naxariis darrada waxaanu ku bixin, iyo waxaanu wax kale oo khayra aanu ku bixin buu Alla subxaanahu wa tacaala tudhaalaha ku bixiyaa. Wuxuu nabigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, xataa haddii wax la kala iibsanayo, ama noqo ka wax iibinaya ama waxaad noqotaa ka iibsanaya, inaan laga tegin tudhaalaha, inaan laga tegin. Xadiidkii Bukhaari, nabigu wuxuu u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam: raxima allahu imra'an samxan idaa baac. Ilaahay ha u naxariisto qof dabacsan markuu wax iibinayo, dadka u tudhaya, u naxariisanaya markuu wax ka iibinayo. Samxan ida ishtaraa, markuu wax iibsanayana kuwuu wax ka iibsanaya u tudhaya ee aan faa'iido u oggolayn, ee doonaya halka ugu dambaysa inuu gaadhsiiyo sicruljumlo lagaga iibiyo. Samxan ida iqtadaa, markuu dadka deynta ka guranayana u tudhayo u dabacsan. Dadka xilalka haya si gaara buu nabigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qofka ummadda xil u qabta, ama mid sare ama mid hooseeya, xil ummaddu u baahan tahay oo dadka loogu adeegayo, qofka xilkaa qabta ee ummadda u fududeeya howlahooda, oo marka saxiix looga baahdo aan waxba ku xidhay, danahooda u fududaynaya, aan soo celcelinayn, laaluush aan weydiinayn, weji iyo cid kaloo xoojisa aan ku xidhayn, maadaamuu muwaatin yahay, dantii xafiiskiisa ka soo gashay inuu u fududeeyo oo tudhaale uu sameeyo. Wuxuu uhi nabigu, ka sidaas sameeya Ilaahayow howlihiisa u fududee, Ilaahayow u tudh. Ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa. Ilaahay waa mid tudhaalo leh, wuxuuna jecel yahay dadka tudha iyo dabeecadda tudhaaluhu jecel yahay. Nabigu waa u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam, ducadiisuna waa mustajaab. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ka ummadda xil u qabtee ku adkeeya, Ilaahayow arrimihiisa iyo danihiisa Ilaahayow ku adkee. Haddii Ilaahay wax kugu adkeeyana cidi kuu furdaamin mayso, cid kaa fududaynaysaana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Walaalayaal, Dhinacyo badan oo nolosheenna ka mid ah waxaynu u baahannahay in la isu damqado, tudhaalaha in laynaga helo, mujtamacu isu naxariisto. Wahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum, buu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Miyaa laydinku hiilinayaa oo laydinku gargaarayaa dadka ducafada ah ee taagta daran xaalkooda mooyaane? Gurmadka aad u gurmanaysaan iyo tudhaalaha aad u tudhaysaan baa Alla subxaanahu wa tacaala idinku garab istaagaya. Dadka buka, ama ha noqoto kuwa keliyaha loo dhaqayo oo maalmahan warkoodu social media uu haystay, oo qof kastoo damiir leh uu damqanayo xaalkooda iyo warkooda iyo noloshooda marka uu dhagaysto, qof waliba u damqanayo, in loo damqado. Mashiinadaa ku yar, ganacsatadu inay mashiinada u soo kordhiyaan oo dowladdoo keliya aynaan ku hadlayna, inaguna aynu waxa weeye hawshaas waxa weeye laga qayb qaato. Tudhaala inooga baahan yihi dadka kale xanuunada la ildaran ee waxay isku daweeyaan aan helayn, ee waxa weeye xaalado adag ku jira, in loo tudho, la badbaadiyo, loo naxariisto, si Alla subxaanahu wa tacaala keli keli iyo bulshaba oo Alla inoogu tudho, inoogu naxariisto. Tudhaalaha waxaa u baahan dhallinyarada oo waqti fitno jooga oo fasahaadku badan yahay, oo maanta aynu arkayno wiilal iyo dhalinyaro sida la ysu dhex qaaday, oo gabalku hadduu dhacaba. Alaya ugu dambaysay oo aan suuqan marayay ayaa waxaan idhi halka ninee marayaba 10 gabdhood baa dhinac socda ama shan iyo lix baa dhinac socda. Social mediahuna fasaad badani kaga socdo. Dhallinyaradaas wiilal iyo gabdho tudhaalay u baahan yihiin. Tudhaalahoodu waa in guurka loo fududeeyo, waxba aan lagu xidhin. Xaaraantaba si fudud ciddii doonaysaa waa isu helaysaa, laakiin inaan xalaasha lagu adkay oo waalidiintu ay fududeeyaan oo la garab istaago oo meherka laga sahlo. Shandadahan bilaabmay ee awal laba iyo saddex lagu bilaabay ee lagu tartamayo ee maanta 15-ka iyo 20-ka shandadood maraya, ee waxa weeye kolonyo gawaadhiya tagsiyo laystaba dhigaynu ogey, 20 shandadood oo sidii gawaadhidii la darawalinayo oo afar taayar ku soconaya, maalinba maalinta ka dambaysa hal abuur cusub oo guurka lagu qaaliyeysiinayo la samaynayo, oo nin waliba uu isleeyahay qaab cusubkee. Shandada nin baa bilaabay, tagsiyada mid baa bilaabay, huteelada nin baa bilaabay, wax kastoo yimaada mid baa bilaabaya oo curinaya. Taasina waxay keenaysaa guurku inuu adkaado, cuslaado, xaaraanta iyo zinaduna ay faafto, faraha ka baxdo. Tudhaalahaasi wiilashoo keliya ma ah, gabdhaha laftoodaa tudhaalo u baahan, waayo in badan oo gabdhaha ka midi hadday fududeeyaan, labada waalid baa laga yaabaa inaanay ka yeelin. Ina hebel baa tahay iyo ina heblaa tahay iyo qoyskaasaad ka soo jeedaa iyo sidaasaa tahay, waxaasi kuuma cuntamaan baa laga yaabaa waalidiintu inay keenaan. Inantiina waxaa laga yaabaa inay diyaar tahay. Tudhaalay u baahantah, in loo naxariistay u baahan tahay, in wax loo fududeeyay u baahan tahay, howlaheeda in la sahlay u baahan tahay. Ma waxaa la doonayaa in bannaanada lala tago? Dad badan oo adkeeyey waxaa laga yaabaa inta lagala tago dabeedna isagoo dullaysan hawada in telefoonka wilaayada lagaga wareejiyo. Karaamaduna waxay ku jirtay intay la joogtay inuu hawsha fududeeyo. Sidaa nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, adkayntu waxba keeni mayso, tudhaalaha khayrku ku jira. Dadka maxaabiista ah ee mashruuca laga dhigtay ee dad cunfi iyo adayg iyo fogeyn miidiyaha ay ugu soo tafaxayteen si dadka xaalka loogu sii adkeeyo ama loo laayo ama loo maxkamadeeyo, Tudhaaluhu wuxuu ku jiraayo gobonnimadu, mar hadday yihiin dad qacanta lagu hayo, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto, in dadka noocaasee ehelka ah, xididka iyo xigaalka ah, qolo walba waajib ka saarani waa inay tudhaalo samayso, shuruud la'aan lagu sii daayo. Diinteennaa waajibinaysa muslim muslim inuu maxbuus u haystaa ma bannaana. Waa la isku fitnoobi karaa, waa la dagaalami karaa, laakiin maxaabiis boqolaaloo labada dhinaca in la yska haysto oo siyaasad laga dayo, masaalix kale laga dayo, wax dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo gobonnimo ku jirta ma aha. In la sii daayo wey, tudhaalahana loo eego. Kii maanta dembi galay, keligii dembi galay waa la garanaya, xukunkiisaa la marinaya. Laakiin dagaalkaa ballaadhan ee midina uu lahaa qaran baan difaacayaa, xuduud baan soo xidhayaa, midna uu leeyahay degaankaygii iyo dhulkaygii baan difaacayaa, dagaalka muddadaas socday dadka lagu kala qabsaday, mar haddii dagaalkii soo dhammaaday waa in la sii daayaa. Dadka maanta ka dayaya kala fogayn iyo xaaladaan wanaagsanayn, waxaanu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana, dadka xaggaa jooga in badan oo ka mida kuwa xaggan siday uga damqanayaan baa kuwa la joogana ay u damqanayaan oo ehel iyo qaraaba ay ku leeyihiin. Dadka xaggan joogaana waa la mid, siday kuwa ugu damqanayaan bay kuwana ugu damqanayaan, oo dad badan baa xidid iyo xigaal ku leh, qaraabo ku leh. Dadku sidaas wax isugu yahay in Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Dadka noocaasa ee ubadku sugayo, ee waalidku sugayo, ee laga yaabo duruuftay ku nool yihiin labada dhinacba inaan la ogeyn, lagu gorgortamayo, mustaqbalkooda mugdi uu ku jiro, waxay ku dambayn doonaan iyo waxa laga yeeli doono, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado. Waxaynu ku abhinaynaa labada dhinacba in hawshaa la fududeeyo, la dabciyo, wadahadal deg degana la bilaabo, dadka masaakiinta ah ee dhibaataysanna si deg dega loo soo daayo. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati waالsalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiin, allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayudallu fiihi ahlu macsiyatika ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix allahuma a'immatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.